Mar walba inaan ummadda muslimkaa qofka markuu dhinto walaalkaa ah si xaqdarraa lagu dilo oo khawaarij ay disho, inaadna aasto, Ilaahayna aad u bariso, laakiin aanad oynin oo aad u aarto. Waxaan aad ugu kalsoonahay dadkayna sharafta badanna Soomaaliyeed oo khawaarijta dagaalka kula jira in ay mataqaanaa ii sheegeen si loo aarsada ay yaqaaniin, haddana ay aarsan doonaan na ay wadaan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta intaba. Nimankan khawaarijta ah sifooyinka ay mataqaanaa ay aadka u jecel yihiin oo shaqadoodu ay inay kusii waartay jecel yihiin waxaa ka mid ah inay marka wax dhacaan ay khasaare caynkaas ummadda oo nafya maala ay u geystaan, inay mataqaanaa ii sheeg ay khilaaf uu ka dhasho oo dadku isqabsadaan oo mas-uuliyad la eedeeyo oo dadka mataqaan wax iska sheeg sheegaan. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradeenna ama ciidana ama mataqaanaa dadka dib u xoreynta ama dadka wanaagsan oo mataqaanaa khawaarijtaas dagaalka kula jira inaan horta khilaaf waxa iska khilaaf ana dhammaanayn haddaad aragtid iyo buuq dhalanaya dhibka geysteen inay intaas ka dhalato waa rabaan ayaga. Khilaafna wuxuu dhalaa mataqaanaa camal caro, carana hadduu lidma cadiifada ka dhalata, cadiifadna inaad qaldatida ka dhalata. Khawaarij haddii ciyaalkii iyo dadkii waayeelada ahay dhexdooda mataqaanaa dhibta aragti ka samaynayaan, ayagana caruurtooda iyo guryahooda iyo mataqaanaa goobihii joogaan inaa guriga ka soo baxaan la yidhaha bannaanka lagu sugo maahane, waa in ilmaha iyo carruurtooda dhexdooda ayagana lagu toogtaa oo loogu tagaa. Dad badanaa dhahaya qoraxsinay ka soo gudbeen. Qoraxsin adaa iskale, Soomaaliyaa tahay, qof ugu heybeysamaysid, meel xaduudoo kaa xiran ma jirto. U gudub guryahooda iyo carruurtooda iyo meelahay joogaanay mataqaanaa ay qashinka ka soo aruurinayaan ina lagu taarget garaysto. Taas horta dhallinyaradan farayaa sharafta badan oo dhiiggoodii naftooda mar walba hibeeya oo furmaha ku sugan iyo kuwa hadda kadib u diyaargaroobaya u socdaba. Khawaarij nimanka la yidhaahdaahu noloshooda waxaa lagu macnay karaa markaasi u fiiriso baalka roobla dhac la yidhahdo, mataqaanaa yar dhashay isla markii hore ka soo dhacaya, cuntadana kaaga dhacaya, asigana waxna tarin, adigana cuntada kaa hadlaynayo. Nimankaas horta waa niman noloshoodu ay one time noocaas ay tahay, dadkaynana loogu bootay mahaayo, manaba ka dhaadhici karaanba, qof qaatina ma jiro inay mataqaanaa ay nimankaasu ay diin wadaan ama Soomaali yihiin. Nimanka Soomaalida oo laydii sheegaa nimayo waa muqallisiin, wadan aqoon iyo dad aqoon iyo dadkii inuu handadaanay ula joogaan mooyaane, waxaa waddankiina dhibaayo soo gelaaho waa dad dagaallo hore idii qaba, haddoo limaa diinta aqoonin, wax shaqaa ku lahayn. Waxaad dhammaantiin dadka dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sidaaba ay goobjoogayaal ka wada ahaan arkeen dad sameecad muumiri ku jiro oo Allahu akbar lagu soo boorogaraamshay, qoorta u suran tahay oo baktiyey qoortooda ka siibteen. Meeshaas waxaa kuu caddaanaysa inaanu Allahu akbar waxba una ka garanin, na uu rabo inuu dadka uu ku handado inuu islaam uu yahay. War adigii caqiide ahaan iyo islaamnimo Ilaahay kugu sharfay oo 10 awoowe muslim ahaa oo meel uuna kaa soo gelin qofan diin lahayn, see nin sameecad loogu soo boorogaraamiyey muumiri oo mataqaanaa ii sheeg Allahu akbar ana garanayn, sow islaamnimadii inuu kaa xigsado uu dadkaada ku laayo isu gudeeya? Dadka ku fikiraaya ii sheeg in laga guuleysanayo dadka muslimiinta ah oo dowladda Soomaaliyeed oo jihaadka kula jirta khawaarij, dadka ku fikiraya in ay mataqaanaa laga guuleysanayo dad aqli leh maaha, dad fikirayna maaha. Inta badanna dad dhaleecaynaya howlgallada ciidamada qaranka iyo mataqaanaa ciidamada dib u xoreynta, dad dhaleecaynaya markaad aragtiin laba siyaabo unbay mid yihiin. Waddankan dad badan ayaa ka baxsaday iyo dembiye ka geystay ka baxsaday, asaa qurbaha ka jooga, waddankana inay soo caayaan jecel mar walba. Waayo haddii Soomaaliya degto ay nabad hesho, waddanka waa lagu soo qabana aad joogtay uu aaminsan yahay qofkaas. Ma rabiyo marka meeshiisu ka qasa in mise taqaaniin oo deegaanada Soomaaliyeed oo kala duwan ka baxsaday oo khawaarij ka tirsanaay ama qalad khawaarijta la meel yaal la geysatay. Walaalayaalow, maadaaman naftiinna iyo maalkiinna hibaynaysiin, annaga qadiyad qof lagu shubay maa waxaan ugu jiraa qadiyad Ilaahay nagala dardaarmo waayo. Annagoo daciifana oo mataqaanaa cabsanayna oo madaxaynu hoos u raaraco oo dadkaana la dulleysanayani, Ma rabno inaan adduunka ku fiirsanno, inaan dhimanaa diyaarona. Qofkii inuu noolaada rabaa asay u taallaa. Wiilka hadda kadib dhalanahoo mataqaanaa dadka muslimiinta ah dhalayaan in sida bergi anagu inay shahiidna aan u rabno oo u rabo doon la diriraan ogna. Waxaan ognoo ku kalsoonahay inaanan laga raynayn dadkayna Soomaaliyeed, dalkayna iyo diinteenna iyo cizigayna inaanan laga guulaysan, inaan kalsooni ku qabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan dadka naga shahiido maalin walba Ilaahay uu naxariisto. Walaalayaalow, inta jinaasada dukataahu qoroga hore ha u qaadato. Dadka markaa aastiin ha buuqinaha, ha tacsi kale ha gelinaha, aasa astura, jihaadkana hore ka doonta. Ma idinla tahay laba qodba jimco jameecooyinka masaajidada muslimiinta ka soo baxaaho oo dalka Soomaaliya tuulooyinka uga yar joogaaho hadday dhaqaaqaan in khawaarijo isbuuc nolol noolaan ma aaminsantihin? Wallahi ina isbuuc ayna sii noolaanayn, na laga sugaynin xataa. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa gudbi jirteenoo waa taqaaniin qaabka loo gudbo. Meelaha xarumahooda ahay soo dhigtaan ukumaha waa taqaaniin. Hadday ukumaha dhexdooda dhib ka sameeyaan, ukumahooda dhexdooda dhibka laga soo sameyna. Qoraxsin waa joognaa, waa tanaa. Dad badanoo nala miduhu waa jiraan, kuwo kalena hadday aadayaan. Iisheeg, qoraxsin bay ka soo gudbeen. Qoraxsinna annagaa le, bari annagaa le, meel kastoo Soomaaliya ka mid annagaa leh. Qof marti aa uga nahay ma laha. Qof kastoo mujaahid ahoo qaranka Soomaalida u shaqaynaana waa nala wada mid. Yaanan mataqaanaa ii sheeg, dadka wararka cadiifadda ku hadla waxay rabaan khawaarij sideedaba laba isgoysay ku nooshahay. Labadaas isgoysay ku nooshahay waa isku dirka dadka walaalaha ahoo wada dhashay, si ay u soo dhex galaan oo annagaa dhadhexaadinay ay u yidhahdeen khilaafkaasna uga faa'iidaystaan. Ma idinla tahay marka ina kuwa xun aan iga dhegaysatiin, aad mataqaanaa iska dhaadhicinno inuu qofkaasu mataqaanaa qof maanta maa lagaa dhaadhicina nin waddanka ka tegay berga oo xabadaan ku socoto, dadka muslimiinta lagu hasuuqaa oo niman diinlaawayaal ku hasuuqayaan, inuu berri soo laabto uu yidhaahdo ii sheeg waxbaa soo bartay, mu'adin kula mid ahna? Wallahi mu'adin kula mid una ahayn. Mu'adin nala mida ama kula mida waxa ah qofka jihaadkan ama af uga qayb qaadana ama jeeb ama xoog. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkayna dib u xoreynta oo duurarkan jooga oo cadowga sida loo targetgarayska aadka u yaqaana inay faham buuxa ka haastaan, in ku filan inay haastaan khawaarij waxay tahay. Dadka maalin walba jecel inay mataqaanaa qiil kale u yeelaan markay khasaare dhacaan, annagu ina khawaariju dadka muslimiinta dhaafaynin waa ognahay, annaguna dhaafi mayno. Inaan noolaanana maba rabnaba annaga, waayo rajo fiicanaan aakhiro ka lehna annaga. Walaalayaalow, mararka qaar waxaan rabaa in barnaamijkan hal arrin uga faa'iidaysto oo ah hadday wax dhacaan, wax waa dhacayaan waana dhici doonaan. Ilaahayna inaan dadaalno oo mataqaanaa asiga tala saaranno oon dadaalno ayaa lala ka rabaa mooyaane, inaan fiyo fiirsanno aan mataqaanaa buuqbuuqno, cabbaar meesha lagu murman la kala laabto lama rabo. Jameeco kastoo jinaasa dukataa qorigeeda hore ha u qaadato oo dadka muslimiinta ahoo xaqdarrada lagu dilay aasaaho. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qoryaha hore u qaadhaya, guryaha lagu laaban. Cid kastaaho mataqaanaa muslima oo waddankan u dhalatay oo soomaalinimo iyo islaamnimo intaba mataqaanaa yaqiinsan ha dhaqaaqo.